Digsi laba iskula soo korto dararta weeyaan, waa naagaa dumaalkeed le doox ninkii qaba, asoo ka tusaalaynaya nolosha bulshada. Ka dirsalad haddaad daalan tahay maanta, waa kii daweynkaa mudnaa daqar markuu gaaro.
Yaad is leedahay way huriyaan qabyaaladda?
Wallaahi horta haddee magacu wuxuu u qalmaa yaa bahashan waa soo laalaabatahay mar walba yaa horiya.
Yaa horiya.
Horta faruhu waa badan yihiin. Dad wanaagsan yaa bulshada horta u badantaa nambar ahaan. Shakhsiyaad horta aslan shakhsiyaad dana gaara lahaa horiya, ama asagoo mansab siyaasadeed ha raadiyo, ama deegaan ha raadiyo, degmo ha baadigoobo meel uu si gaara u rabo, ama ha ku colaytamo wax uu gooni asaga shakhsi u ah. Dan shakhsiyadeeda hogaamisa, waa personal interest weeyaan. Faragelinta marka cid badan walbaa ka qayb qaadata, waa qof baa alifaya mogta, cidaa ka qayb qaadata. Mar waxaa dagaalkaa horinaya ganacsatada, mar waxaa horinaya odayaasha dhaqanka, mar waxaa horinaya dhallinyarada reer baadiye ah oo aan iska jaahila oo aan waxba kala ogeyn aa horinaya, mar waxaa horinaya ururada iyo mataqaanaa waxyaabaha amni darrada ka shaqeeya. Cidad badan, dad badan horta horiya. Dhowr tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Ururada nabadda ka soo horjeeda ma rabaan meelna inay nabadu ka dhacdo. Diiradda kooda waxay isku geeyaan si aan tooda iyo xadgudubyadooda iyo dhibaatada ay geysanayaan loogu mashquulin. Waa urur walbo nabaddarra ka shaqeynaya inay qabaa'ilka labalaba la iskugu dhufto oo la dhibaateeyo dadkii. Qolada labaad oo haddii dabcan meeshaas ay waxa iyaga ka nabadu ka jirto, dee toodiyaa la fiirinaya moogta, indhihii baa ayaga keligood qabanaya. Marka laba laba beelood iyo Soomaaliya dhibkaasaa ka jira oo hala soo waa kow. Waxaa ka mid ah shisheeye dana gooniya leh oo haddii waddanku xasilo waxa ay uga baahnayn waddanka aan ka heli doonin. Haddii waddanku xasilo maskax saliima lagu fakaro, qof ayaga ka miduna uusan wax nasiiba dalka ka jarayn. Saa darteed waxay ku qasban yihiin inay alifaan dhibaatooyin iyo mashaakil iyo isku dir iyo annaga hub nooma baxo. Waxaana noola kaga sheekeeyaa cunaqabateyn hubbaa Soomaaliya saaran. Hadday cunaqabateyn hubna saaran tahay, waxaan aan isla dhacaynaa maxay yihiin? Waxaa keenay shisheeye raba inuu maslaxadiisa bis ku saleeyo ayaa tanna hurinaya. Horintuu marka qayb ka yahay, yaa horiyaad weydiisay, horintuu qayb ka yahay. Dhibaatooyinkaas uu shisheeyaha samaynaya waxaa ka mid ah inuu beelaha beel hubeeyo, ay beesha kale ku xadgudbaan oo si fiican u dilaan, kadibna beeshii kale ay cabato. Markay cabatona waa iyagana hoos uga dhiiba ku kale ay dilaan. Marka waxa waaye inta ooyinta iska daysid, adiguna beeshaan iska dhici, adna beeshaan iska dhici, yaan lagaa tabar badan weeyaan horta kow.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha horena, waxaa ka mid ah dadka dhaqanka ah oo aan dhaqanka wanaagsan ahayn, oo nabadoonnada ah aan dhaqanka wanaagsan ahayn. Tusaale, ninka ganacsadaha ah iyo wiilka jaahilka oo reer baadiyaha oo qoraga la ordaya isma yaqaanaan. Yaa ka dhex shaqeeyay? Waa su-aasha meesha ku jirta. Waxaa ka dhex shaqeeyay oday labadoodaba nabadoon u ah. Kana lacagtuu ka soo qaadaa iyo rasaasta, kana lacagta iyo rasaastii ugu shubaa, dhibkan waa soconaa. Odayaasha nabadoonnada qaybta aan fiicnayn, aan xalaal meeradka iyo khayr meeradka ahayn, saameyn xoog leh ayay ku leeyihiin. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, saameyn xoog leh ayay ku leeyihiin ayaguna dagaalka in la horiyo uu sii jiro. Waxaa horisa ganacsatada. Wiil reer baadiye ah oo wax uu haysta aan la arkin, oo 30 neef oo ariya ama 20 neef oo ariya ag taagan, oo 30 baalooto ay ugu jirto oo xayawaanka uga ceshado xoolaha ay ugu jirto, oo ama naftiisa ku waardeeye dheh, ayaa bil dagaalamaya. Rasaas intee laga keenay? Ganacsadiyaa soo dhiibay, soo maarag? Odagaasaa loo soo marsiiyey, laakiin saasa ganacsatada u soo bixisay. Dad balaayo oo dhex bartanka ka shaqeeya waa jirta oo dalaaliin ah oo ka dhex shaqaysta wax iska faa'iida. Waayo markii qabiilku soo dhiibo nabadda, ganacsadu markuu lacagta soo dhiibo, qaybta hubka laga bixiya maanta, qaybta kale dad baa dheefsanaya oo ku nool. Waxaasoo idil baa dagaalka horeeya walaalkayo, oo shisheeye ah, oo jaahilkaas reer baadiyaha oo qofka inta asagoo bilowga koowaad qofka soo dilaya horiya. Waxaa horinaya odaga laga yaabo inuu labada ninka ganacsadaha iyo kan isu jiido. Waxaa horinaya sidoo kale dadka siyaasiyiinta ah. Dadka siyaasiyiintahu mar walba waxay ka fakarayaan wax interest ayaga dantooda. Nin baa ka fakaraya si uu isu muujiyo. Fiiri, waxaad arkaysaa nin wax bartay, tusaale ahaan markii horeba ka soo qaad, ama raba inuu siyaasadda ku biiro. Waxbarashadiisa muhiim maaha. Wuxuu samaynayaa, wuxuu iibinaa baabuur ciidan, wuxuu iibinaa hub, waxaa la saaraa mooryaantii beeshiisa, baabuurtaas hebelaa gatayaa laleeyahay, hebelaa lahaa lagu leeyahay. Musiibada ninkaas haysata waxaa ka mid ah dagaalka qabiilku markuu inta bilowdo, dagaalka lagu gala gawaaridiisa, halaysiiyo gawaarida, dagaalka waa ka baxa ma dhihi karo.
Hal xaba kama ahanba meesha, cid aftaqaana male. Mooryaanta waryaa naga tagay leeyihin, anaan ku dil nooma imaan karti. Dag asagaana horiyey. War wuxuu samayn karay inuu isbitaal caafimaad u sameeyo, wuxuu samayn karay inuu iskuul waxbarasho u sameeyo, wuxuu samayn karay inuu mataqaana dadaallo kale u sameeyo.
Sidee ku wajahaan maamuladu mararka ay dhacaan dagaalada ama beelaha walaalaha ay qabyaaladu isku geyso?
Horta waxaa laga yaabaa inay ku wajahaan inay xabad joojinta marka koowaad u isticmaalaan awood ciidan, laakiin inta ka dambayso dhan waxaan is leeyahay maamuladu waxa aysan fahminba wuxuu macnaha uu ku socdo ama macnaha uu ku yimid. Inta ugu tirada badan waxaa la adeejiyaa dadkii dhibtan ka shaqeeyey. Siyaasiyiinta loo yeeraa, waxaa la yidhahdaa xalka keena. Odayaasha nabadoonnada iyo dhibaatadan hurinaya loo yeeraa, waxaa la yidhahdaa xalka keena. Dadkii mataqaanaa ay sheegeen qaababkaasaa loo wajaha oo maamulada u wajahan. In dhiig joojinta marka koowaad xabad joojinta la sameeyo oo dhiiggu horta istaago waa wax lagu ammaani karo fiican weeyaan. Laakiin inta ka dambaysa dadka ay adeejiyaan ilgooniyay usii baahanta mar kale. Dadka ninkii soo horiyaa la adeejiyey, ma fahmaysaa? Waa matuuga lax ka dhaarsadaa weeyaan, laxdaydii matuugaan ka dhaarsadaa ninka laga sheego odaga ah. Sida ay ku wajahayaan marka qaybtaas dambe aad khalad badanaa ku jira. Waxaa ka mid a qaybaha ay ku wajahaan marka heshiisiinta la gaarayo, waxaa heshiinaya oo la isu keena waa odayaashii. Wiilashii carunka faraha la galay ee isdilay waxba laga soo qaadi maayo. Intay dhimata Allah u naxariisto, intay dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Hadda wixii ka dambeeyana aan ka heshiinaa la yidhaahdaa. Joojin maayo kii dagaalka marka. Caawa tuugaysanaa kii in adeerkii dilay ama walaalkii dilay ama aabihii dilay buu meel ku arkaa, kadibna kaasoo dhibaatayna u dilaa, waxyeelaynaa. Marka qaabka ay maamulada u wajahaan, anu waxaan is leeyahay marka xabad joojinta laga tago inta ka dambaysa waxaan laga fiirsanay u badan yihiin.
Sidee loo cirib tiri karaa qabyaaladda ama dagaalada qabiilada ee beelaha walaalaha ee soo laalaabta? Maxayse tahay taladaada ku aadan ee aad siinaysid bulshada iyo maamulka markaa meesha ka jira?
Horta sidee loo daba cirib tiri karaa? Hal mar horta ku dhammaan mayse, sidee loo yarayn karaa horta horumarin?
Aad iyo
Waa la yarayn karaa marka koowaad. Waxaa lagu yarayn karaana waxay tahay talooyinka bulshadana waxaan siin lahaa inay wacyigelinta sare u qaadaan, suugaanleydu meesha tagaan, gabayada loo tiriyo.
Waa garta.
Midda kale, inaanaan ishowlin marka keliya ee dhacdadu taagan tahay, ee aan ishowlno waqti weliba. Meeshan macaamiil uu helaa dagaalku markuu bilowdo, dad badanaa soo galay. Macaamiishaa sidaan ku yarayn lahayn inaan ka shaqeyno. Dadka lafdhabarta u ah, tusaale ahaan dagaalka beesha markii la gelayo, shakhsiyaada lafdhabar u ah oo hogaanka ciidanka hayo oon laga maarmin. Markii dagaalkaasi uu istaago, si aysan kan labaad u gelin, waa inaan wacyigelinta horta ku bilownaa. Suugaanyahanku waa inay hadlaan, oo Ilaahay kuuma samida, aqoonyahanku waa inay hadlaan, oo waa in culimmadu hadlaan. Hadlaan markaan kuleeyahay waa maxay? Meelaha in laga istaagaa kaliya xikmad ma samaynaysa, in la dhex taga dadkii, haa, la dareensiiyo qofkan war waxaad meesha ku joogta lama arko, oo la dareensiiyo noloshiisa hadda taagan. Tusaale ahaan la dareensiiyo haddii dagaalkan istaaga, nimankan dagaalka hadda ku adeegsanayo dabka xaabada kaaga dhigaya, hadda maxay ku ogol yihiin? Waxba ma ogola. Dagaalku markuu istaaga hadduu yidhahdo adeer waxoogaa bal xaafadii iga sii ama waa guursan lahay, waxa la ii taago, hal xaba looma ogola. In la dareensiiyo noloshaani inaysan ku bilaaban kuna dhammaanin waxa aan dhahno, Ilaahay kuuma sama diiday, inaad dagaal qabiil ku jirto. Si lamidana in juhdi fara badan la geliyo wax sheega. Tusaalehaan la dareensiiyo aakhiradii, culimmada markay la hadlayaan inay mataqaanaa dareensiiyaan, Ilaahay kuuma sama diiday, aakhirada janaasadiisa inay halis ku jirto, oo sida ba loo aasayo asaga laftirkiisa ogaada saaxiibadii ka horreysay loo aasay, qabrigiisa iyo ducadiisa iyo tasbiix iyo waxa uga dambeynaya dunida inaysan jirin, inuu mataqaana la dareensiiyo. Xagasha kale markii laga fiiriyo, in la dareensiiyo inuu mar kasta yahay qof dhibana u ah, maxaan ku iraahda, adeegsiga qabyaaladda loo adeegsanayo, qof dhibana u ah inuu yahay. Xoogga ugu badan in la iskugu geeyo in horta wax loo sheega asagii. Haddii la yidhaahdo dee moogtahay marka dagaalku bilowdo keliya wacyigelinta ha lala soo bado, walaalayaal dhiigga ha la joojiyo, waxaa ka mudnaan badan tan horta in la sameeyo. Suugaanyahanka ama abwaanadu inay tagaan. Waa jirta hadda raadadka laga hayo qabyaaladda oo suugaanta laga tiriyey. Cabdullahi Suldaan Timacadaan u malaynaa dugsi meel qabyaalad waxay dumisa mooyaan. Waxaan xusuustaa abwaan Cali 15 in la yiraahdo, dhalinyaraha reer Galgaduud, asagana gabay aad u dherer badan oo tiri dagaalka u dhexeeya digsi laba iskula soo korto dararta weeyaan, waa naagaa dumaalkeed le doox ninkii qabay, asagoo ka tusaaleynaya nolosha bulshada siday iskugu saabsanta. Waa gaban ha sii deynin iyo muumin daacada, waa daris ha nabad yeelin iyo muumin daacada, ka dirsalad haddaad daalan tahay maanta, waa kii daweynkaa mudnaa daqar markuu gaaro. Suugaantii in dadka la dhexgeliyo. Abwaan Shariif Cumar Xasan in la yidhahdo isagana aan ka xasuustaa Qof la dilay haddii lagu dalaca darajadeen gaarna aa ku jirta. Waa la dilay ninka diraca iyo daahirka ahaa, doqon iyo nin liitaa haro gabar dumaasheed leh yaa ku jirta isagana sugaantiis. Warkaas marka in la yidhaahdo wacyigelintu ay joogto iska noqoto oo suugaanyahanka, aqoonyahanka, culimada, haweenku ay galaan hawshan si loo yareeyo bahashan. Yarayntaas haddii lagu wado waa dabar go'aysaa. Marka koowaad maamuladan waxaan leeyahay, inaan u soo jeedin lahaa, amnigana ha lagu dadaalo oo formationka amniga marka la alifayo ha lagu alifo dad wanaagsan, ha laga shaqaalaysiiyo dad macno leh, ha laga shaqaalaysiiyo dadka. Laakiin in amniga aad u dhiibtay ee marka dagaalku bilowdo tabaawurta hoos ka dhibay iyo rasaasta jufadiisa la safanaya, macno ma keenayo. Cadaaladana ha la sara maray. Fahmaysaa? Wiilka reer baadiyaha ah ee aabbihiisa la dilay 10 sano ka hor waxa uu maanta uga aargudanaya waa cadaalad dar. Waxaa jirtay eexda afwaan ninkii la oran jiray Aadan Afqallooc, wuxuu yidhi: "Eexda iyo rashwadu waxay dhalaan uurxumo iyo ciil, aanaduna cadliga laga tagay aabbaheeta." Aanada qabiilku cadaaladda laga tagay aabbaheeta. Haddii uu insaaf jiro, insaafku waa garsoorkii, moogtaa, qabiil lama ogaadeen, cidna iskuma hawsheen. Saa darteed marka waxaan ku soo gaabin lahaa maamuladu inay amnigana sara mariyaan, cadaaladana sara mariyaan, labada diiradda la saaro. Dadka fidna abuurka ah ee mashaakilka ah ee masaa'ibta ka shaqaynayana waxba aan laga soo qaadin, keliya loo muujiyo. Haddaad ku xadgudubto ay kugu caddaato, cadaaladdaa lagu marsiinaya. Hay-adaha amnigaa ku soo qabanaya, hay-adaha garsoorkuna waa ku cadaalad marinaya, yaan lagugu dhex arkin. Midda kale, maamulada waxaan u soo jeedin lahaa in jawi shaqo la abuuro. Jawi shaqo in la abuuro. Jawi shaqo in la abuuro maxaan uga jeeda? Waxay tahay dadku inta badan waxa ay xoogga ugu helayaan dagaalkan qabiilka wax waaye baaga muddada faray ka badata. In jawi shaqo la alifo marka la sameeyo. Waxaan sidoo kale ku celinaya jawi waxbarasho in la sameeyo. Jawiga waxbarashadu mar waliba waxa uu fududaynayaa oo uu sahlayaa in dadka hadda intaan waxbarashada aaday qabyaalad ma rabaan, dagaal qabiiloo curtay ma rabaan, dhibaato meel ka dhacda ma rabaan. In marka la badiyo dadka ganacsatada oo shaqaysanayo, mataqaanaa isha ganacsigu bilowgu iyo wanaagsan ma rabaan. Waxaan balaayo isku hortamaysa weeyaan waxa meeshan jooga. Saa darteed in jawiga waxbarashada la badiyo, Ilaahay kuma samid, midka shaqadana la badiyo, garsoorka iyo amnigana sare loo qaado, maamulkuna wacyigiisa ay ku saleeyaan waxaana inay fidno tahay, wixii maanta la suuli lahaa inay tahay, inay musiibo tahay, in lala dagaalamana waajib ay tahay, iyadoon reebel iyo reebel midna lagu xumaynin. Qof walbaba inuu cadaaladiisa iyo amnigiisa ka dhex arko, inuu ka dhex arko bulshada gudaheeda, saasay la tahay.
Ugu dambeyntii, aad u mahadsan tahay bahda Saxaaba TV ku mahadcelinaysa.
Aad aad mahadsantahay. Insha Allah, aad mahadsan.